Ahayd macalinka wuxuu sababsan doono, macalinka masaajidka, imaamka masaajidka, Macalin Ibraahim, wuxuu sababsan doonaa waxay ahayd cunuguu ka celinaya, macnaa cunugii markii hore ay isqabsadeen, cunugii hataa waxaa waa saddex farood oo ka gooyey.
Laba nin oo salaadii subax wada tukaday waad aragteen, qaarkiin badan bulshada, baraha bulshada waad ku aragteen. Midkood uu aadaamay, aqimay, midna imaam uu ahayoo salaadda uu tujiyey. Kii mu'adinka ahaabaa wuxuu dilay imaamkii markii salaadda laga baxay, waana dhintay oo wuu ka takhalluso, waa la aas.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Midda kale, waxaa wax kasta kaaga filan bini aadanka Ilaahay Soomaali wax kasta waa ka suurta gashaay. Ninka nooca oo saa u galay oo saa u jarjaray baangada ku dilayo, gurigiisuu ka afuri jira layidhi. Allah, bini aadanka Ilaahay qofkii u ron u darnaa, cuquba Alla idinku rid. Bini aadanka Ilahay waa necbahay dadka, waa necbahay dadka markay u roon yihiin kibirka badan. Bal nin ka war cunadiisii cuna, waxaa maqli jiray ey buu cuno siisana ey.
Ninka la dilay macallinkii dugsiga ahna imaamka masaajidku ahaa kan waxa dilay.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بفؤادي والأيادي
الله أكبر، الله أكبر. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf kasta geeri waa dhadhaminaysaa, waa un la kala horeeya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabi, muuqaalkan, subxaan Allah, yacni waa muuqaal naxdin leh, waa muuqaal walwal leh, waa muuqaal tiiraanyo leh, waa dhacdo yacni subxaan Allah, yani aan oran karo waa gariib gariib, yani wax ani ahaan Bacadle weliga maqlin. Adiga ay daawana weliga inaa maqashay in kale waa laga yaabaa, waa inaa iga fiicanto maqasho waa laga yaabaa. Xataa haddaa maqasho ama dad badan maqlayna, wax badan maaha. Masaajidkaas aa ujeedaan, subxaan Allah, macalinkii imaamka ka ahay, ustaadkii, sheekhii kutubta ka marinaya iyo dugsiga maca arda badan aflixiyey waa la dilay. Yaa dilay ma garanaysaan? Haddaada kuu sheegay ma aaminaysid, ma rumaysanaysid. Waxaa dilay mu'adinkiisii, mu'adinka masaajidka aadaamaa dilay. Annaga horta aakhiru zaman inaan ku jirno waxaa kuu sheegay ma garanaysaa? Dadka yacni diinta yaqaanay ama dadkii culummada ahay ama masaajidii ama dhacdooyinka meelahaas hadda u badan yihiinba, fitantana meelahaasay ka socdaan. Awal qof dad juhala ah dhibaatooyin geysan jiray. Hadda waxa weeyaan wax kastoo waaqic ah, diin diin diin, culumo culumo, masaajid masaajida, meelahaasay ku socda ku jirtaa. Subxaan Allah, waa meeshii dadka, waa meeshii dhammeyd, yani beydkii muslimiinta dhan dadka laga baraarujinaya, la dhahay dhiiga hala ilaaliyo, halays ilaaliyo. Yani dad soo tukada xataa caamaha diin maxay kaa dhibi lahayd? Waa labadii qofood dadka ugu muhiimsana, yani mu'adinkii, imaamkii. Mu'adinkiya wuxuu dilayaa imaamkii. Nin xataa ah idin shiida doono muuqaalkiisa wuxuu leeyahay ninka mu'adinka ma waalnaa la yidhi, mogta madaxa looga jira mayuu yidhi. Subax kasta intuu ku cuna baraarujin jiray kulaha, waxbuu noo sheegi jiray. Tabliiqu ah la yidhi, nin tabliiq, ninka mu'adinka tabliiqu ah, subax kasta wuuna baraarujin jiray kulaha. Nin noocaas ah yaa imaamkii baankad saa ugu jarjaray, kaw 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 kaw. Hah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Nin adduun ku noolow, maxaa aragti kuu laaban? Aniga hadda waaba il adkaado. Muuqaalka hadaaya markaa daawaday, cabaar wadnahaasaa ii qaraacma, waa naxay, waa naxay. Laakiin adduun baa la joogaayo, wax kasta waa arki, wax kasto adduun baa joogtaayo, waa iska arkaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Macalinkan muuqaalkan, yani masaajidka horta wuxuu ku yaalaa Muqdisho duleedkeeda, Muqdisho ma garanaysa, duleedkiisa sare ku yaalaa, xaafadaha koro. Macalinkaane meesha waxaa la yidhi kutub buu saa ugu butaacin jiray. Muxuu kutub mariyey, muxuu arda aflixiyey. Ilahay qabriga Macalin Ibraahim baa la yidhahdaa, Ilahay qabriga waasiciyo. Waqti wuxuu dhintay bil Ramadaan, maasha Allah, asagoo sooman, salaadii fajar baa la yidhi. Saas way ahaa, muuqaalka waa idiin sheegi doonaa. Salaadii fajar asoo tukaday iyo ma garanaysa, asoo sooman weliba yuu saa baangada ugu jarjaray. Allah bala ku degtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naxariis darna, naxariis darna, naxariis darna, naxariis darna. Laa xawla walaa quwata illa billah. Midda kale, waxaa wax kasta kaaga filan bini aadanka Ilaahay Soomaali wax kasta waa ka suurta gashaay. Ninka nooca oo saa u galay oo saa u jarjaray baangada ku dilayo, gurigiisuu ka afuri jira layidhi. Allah, bini aadanka Ilaahay qofkii u ron u darnaa, cuquba Alla idinku rid. Bini aadanka Ilahay waa necbahay dadka, waa necbahay dadka markay u roon yihiin kibirka badan. Bal nin ka war cunadiisii cuna, waxaa maqli jiray ey buu cuno siisana, ey bakti wey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kumana dambaabi karna, waa soomana wallahi, ciila iga qabto waxaasi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ya bacdu naas waa naas, bacdu naas waa iska noocaas, waa dadka qaarkood Ilahay dembigooda dhaafeen. Waxaa maqli jiray kabtaada markaad tulayso karintaada tulaya karintaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax ka dhaha, ani ma rabo, dictoorka u daynaya, Doctor Axmed. Ilaahay asagana dembigiisa dhaafo, Ilaahay xifdiyo, Ilaahay dhammaan culummada Allah noo daysto. Balse waxaan rabaa inaan horta idinla wadaago dadweynaha xaafadda degan duleedka magaalada Muqdisho, xaafadda degan, bal dareenkoodii waxay ka dhaheen macalinka geeriyooday iyo ninkan suu ahaa iyo si wax u dhaceen iyo bal hal iyo laba aan daawano biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waa kana.
Wallaahi saakay dhacdo oo xanuun badanaa ka dhacday. Waxaa la yidhi adi maray tahay halka saaci barkaan kusoo baxna aninka. Markaan soo baxnana macalinka dugsigaa la dilay, ciyaalka iyo wixii ordaa noo imaadeen. Haddaa imaanana koley soo macalinka guri ku jira, wiil kaleeto dhaawacaana la qaada imaanay. Koley waana ciidanaa imaaday, waana la qaaday.
Salaad subaxdii waxaa lu dil macla ahlul dugsi ah oo ahlul iimaan ah, 24 sacan dugsiga ilmaha aad iyo aad u xifdi jiri oo tartan arbac ka arbac galab walba geli jiri oo gabdhii wiil saay ala Ilaahay as wax u bari asoo tartami jiri. Aan ku ogeen 24 saac waxaan maqal jira nanka usoo mikrofonkaas u xiran oo aqiidadiis meel al meeshaan fidhan oo imaa jirtay. Nin muslimo xaqiiqi oo ahaay oo daawaash laheena oo Ilaahay isku og wax dadku bari jiray, Islaam ummadna Maxmed oo ahaa beri aad iyo aad oo xugnaa fool xumada inta ka dhac. Xilligaan oo kale ilmo tartan gali jiri arbacadan arbacadeedii saddex wiil iyo laba gabdhood aa ku tartamaya masaajidkaas oo usii geliyo oo inta ku culeysaatay. Marka casar laga baxay oo meesha geliyey aa tartan galeen, gabdhaha labay noqdeen oo Ilaahay qaab isku sii wiil shan saddex.
Nin aad noogu weyn oo ahay saakii annaga mucjizana qabsatay markaan aragnay wax markaas iyada ee maaragtay aan ku tilmaami karta dadnimadiisa wax dhow ma ahayn. Hataa dadka ummadda markaas iyada meesha joogto, qof allaala qofkii maaragtay dhibaataysan warbixinta marka waa u keensan jiray dadku, ayuu dhihi jiray jamaacada maaragtay qofkan waxa loo qabto. Adiga nin aan qiyaasi karna ma ahayn maaragtay dadnimadiisa iyo maaragtay sidii ummaddaas maaragta iskugu hayo.
Axbaabi, waxaan rabaa inaan muuqaalka idinkaga dhex baxo. Waxaa arrintan ka hadlay dictoorka, Doctor Axmed, si fiican ooga hadlay. Waxaad moodaa Doctor Axmed markuu ka hadlay waxaan dhihi lahaa asaaba dhahayba. Hadda waxma dhihin aniga, tacsidaas unbaa dareena inaan u duceyno walaalkeen marxuumka. Ninkaasna ma garanaysaa gacanta ka xaq daran dishane. Waxa weeyaan waqti wuxuu kusoo beegmay oo khaatumadiisa noqotay, maasha Allah, bil barakaysan, isagoo sooman, asoo salaad fajr tukaday, maasha Allah, diin iyo khayr cilmi dadka baray. Marka Doctor Axmed waxaan la yaabay hadallada aan niyadda aan ku hayay ama aan dhihi lahayba, wallahi maasha Allah, afkiisa caana lagu qaba asaa dhahay. Marka doctorka aan wada dhegeysano muuqaalka ilaa dhamaadka aan la socono insha Allah. Doctorka un baa wada dhegeysanayna insha Allah. Xayaakum Allah, Allah idin barakeeyo insha Allah. Waan idinkaga dhex baxaya, waan idinkaga dhex baxaya insha Allah. Doctorka aan dhegeysano.
Horta waa dhacdo aad u foolxun oo uguba oo runtii aad iyo aad looga xumaado. Dad masaajidka Ilaahay ku soo xarooday oo salaaddii Ilaahay isugu yimid Oo wada tukadoo labadii qofee isugu dhowaa ah oo Ilaahay isku sababay haddana oo midi dhintay. Laakiin waxa ka soo baxaya waxaa weeye arrinta xanuunka badan oo Ilaahay maamulkiisa ah, oo qofna ayaan darro loo qorayo, qofna sacaado loo qorayo. Labada nin mid wuxuu ku sifoobayaa xadiid Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu yidhi bisha Ramadaan Rasuulku mimbarkuu koray, sidaanoo kale mimbarka ayuu fuulay. Wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Asxaabu Rasuulillaahi baa weydiiye oo yidhi: "Waa maxay yaa Rasuulallah aamiin aamiin baa tidhi?" Wuxuu yidhi: "Waxaan aamiin u idhi, Jibriil baa wuxuu yidhi qof bisha Ramadaan u soo gashay oon loo dembi dhaafin ood naarta galay, Allaha ku fogeeye, aamiin dheh. Aniguna aamiin baan idhi. Marka bisha Ramadaan oo Ilaahay makfiradiisa ummadda loo qoray oo la raadinayo jannadii, isagu nin cajab badan buu ahaa, ninaan la heli karin buu ahaa, ninaan qofna ogayn wey. Inteennaa fadhida nin garan kara ma jiro sababt ninkaasi qaabku u dhintay inuu dhimanayo, qof og inaguma jiro. Ilaahay waxa uu waafajiyey shan arrimood markaad fiirisa baa ka muuqanaya. Horta kaana fii Ramadaan, bil Ramadaan baa lagu jira, albaabada jannadaa u furnaa, kuwa naartu waa ka xidhnaayeen. Salaaddii subax kuwa kaana calaa tahaara, waa weyse qabay oo tahaaruu qabay. Salla subxa alfajr, salaaddii fajar buu tukaday. Kaana imaaman, isagaa fajarka dadka tujiyey. Wa kaana saa'iman, wuu soomanaa. Wa kaana fi lmasjid wa kaana yaqra'u alqur'aan. Yacni salaadda markii laga baxay wey waxna markuu dhacay masaajidku ku sii hadhay uu qur-aanka ku akhrinayaa layidhi. Intaasoo wa kaana wuxuu ku dhintay qof ka xaq daran gacantiisoo daalimana wuu dilay, oon wax u dhexeeya aan jir. Marka xusnulkhaatima, khaatimada wanaagsan, waxaa lagu yaqaanaa calaa ithri cibaada, adigoo cibaado ka soo baxay adoo dhintay weeyaan, adigoo xajka ka soo baxay, adigoo salaad subax ka soo baxay, adigoo soomanaa, adigoo cibaado kala sameeyey ood gadaasheed dhimatay, waa xusnulkhaatima la yidhahdaa. Intaasoo arrimood oo xusnulkhaatima ah oo nin qof mu'mina, mu'minka weysada waxaa la yidhi laa yuxafiduhaa ilaa mu'min, qof mu'min unbaa weyse ilaaliya. Isagoo sidaa dahaaro u qaba oo masaajid ku jira, salaad subax tukaday oo sooman ayaa la dilay. Marka waa asbaab xusnulkhaatima.
Amiin, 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 amiin yaa rab alcaalamiin. Allah khaatimada noo wanaajiyo, Ilaah khaatimada noo wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala taasaa ka baryaynaa, khaatimada Allah noo wanaajiyo. Doctoorkana Ilaah subxana wa tacala isagana afkiisa caana lagu qabay, Ilaah subxana wa tacala khayr badan ka siiyo. Ninkaas macalinka ah, ustaadka ah, ahlu khayrka ahay, caalimka ahay, ummadda wax barayay, waxna baray, maasha Allah, oo maanta naga hooseeyana, Ilaah qabriga u waasiciyo. Gacanka xaqdarnaa dishay, Ilaah qabriga u waasiciyo, Ilaah dembigiisa dhaaf, oo dadku ubadku ka tegay ama xaasas ama wuxuu ka tegana Ilaah subxana wa tacaala ha u xifdiyo. Ilaah subxana wa tacaala badel khayr ha siiyo. Ilaah subxana wa tacaala taasaa ka baryana, amiin ya rab alcaalamiin. Annagana wixii naga xanuunsan, walaalo badan oo ducooyin soo codsanaa jiray, Ilaah subxaana wa tacaala hana caafiyo. Qof walba muraadkiisa Alla u sahlo. Qof walba wax ka baqay wuxuu ka baqay Ilaah subxana wa tacaala ka qabto. Qof walba wuxuu jecel yahay adduun iyo aakhiraba Ilaah subxana wa tacaala ha siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana, Ilaah adduunka wanaag nagu sii, wa fi laakhirati xasana, aakhirana wanaag nagu sii, waqina cadaaba annaar. Ilaah cadaabkaada naartaada uma dulqaadan karna, Ilahay naga badbaadi. Ramadaankan Allah naga aqbalo, suu noogu bilowdo Ilaah khayr ha noogu khatamo, kiisa kalena Allah na gaarsiiya insha Allah. Cumrigana Allah subxana wa tacaala ha noo barakeeyo, aamiin ya rab alcaalamiin. Waalidiinta Allah noo xifdiyo, wixii noo nool iyo macalimiinteena, dhammaan muslimiinta, wixii nooga hooseeya dhammaan muslimiinta iyo waalidiinteena, macalimiinteena, Ilahay qabriga ha u waasiciyo. Uu ugu dambeeyey macalinkaas, maasha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khaatumada Ilaah u wanaajiyey oo bil Ramadaan, maasha Allah, wax badan buu Ilah iskugu daro suu doctoorka noo sheegay. Annagana Allah khaatumada noo wanaajiye, gadaashiisna Allah nama fidna. Xayaakum Allah. Haddaan isku waji cusubnahay, ani Sheekh Bacadla lidhaa, kheerada markasta soo daaya, channelka subscribe saar.
Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta, muuqaalka like siisa, siina share gare, si macalinkaasi insha Allah walaalo badan ugu duceeyaan, dhacdada noocaas walaalo badan oo la socdaan looga digtoonaado biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Xayaakum Allah, xayaakum Allah, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.